بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajigan diini xugtaas xuquuqu zawjayn, zawjeynka xuquuqaha ay isku leeyihiin. Waa qoyska lab iyo dhadig ayuu ka kooban yahay, mid walba xaq buu leeyahay in la ilaaliyana diiniyan Islaamku inoo caddeeya buuri. Idaa waqaca caqdu nikaaxi saxiixan taratabat calayhi kasiira min alxuquuq bayna zawjayn buuri. Marka caqdiga nikaaxu uu sugnaado, si dhabana loo sugo, waxa ka abuurma meherkaa iyo caqdigaa la sameeyo xuquuqo badan baa ka sugmaya oo labada qayboodba ay isku yeelayaan, zawjadiina ay xuquuq yeelanayso, zawjkiina uu xuquuq yeelanayo buuri. Awalan, xuquuqu zawja, zawjada xuquuqdeeda marka aynu faallayno insha Allah iyo awlaaddeedaba, xaqiiqada lizawjati calaa zawjihaa xuquuqun maaliya kaasadaaq walnafaqa, wa xuquuqu macnawiya kalmucaamala baynahumaa wa ixsaan alcushra. Zawjadii xuquuq bay ku leedahay ninkeeda, ay ka mid tahay sadaaq, meherkii oo kale, oo xuquuq maali ah buuri. Waxaa kaloo ay ku yeelanaysaa nafaqadii. Marka labada zawjadii meherkeedii meher sugan uu yahay, waxay ku yeelanaysaa zawjkeedii, nafaqadiina isaga dushiisa ay noqonaysaa. Waxaa kaloo ku yeelanaysaa xuquuqo kaloo badan, wada xidhiidhkoodii oo kale, mucaamaladii dhexdooda ayaa iyaduna imanaysa oo lagu leeyahay zawjkii inuu guto mucaamaladii dhexdooda ahayd buuri, iyo cushra buu inuu si fiican ula dhaqmo, dhaqan wanaagsan iyo khuluq wanaagsan buuri. Ilaahayna casa wajalla wuxuu caddeeyey waalidka ama aabbaha oo kale zawjkii xuquuqda lagu leeyahay ee labada nafaqayntii ah. Qaala tacaala: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Kuwii awlaadda loo dhalay buu Rabbi le, waa aabbayaashii, waa ninkii, waxaa dushooda ah risiqii iyo labada hugii la xidhanayey ayaa ku waajib ah buuri. Hoygii iyo nafaqadii iyo kiswadii wixii la xidhanayeyba ninkiibaa mas-uul ka ah, oo labada zawjadiisa xuquuqda ku yeelanayso waxaa ka mid ah nafaqadii inuu bixiyo, kiswadii inuu bixiyo oo wixii la xidhanayey ah ee dharkii ay xidhan lahayd iyo gurigii la gelaya, intaba ninka ayaa lagu yeelanaya oo zawjada ku yeelanaysaa. Taasoo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam tilmaamay: khayrukum khayrukum liehlihi, waxaa idinku khayr badan, nabigeenu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, ka labada zawji reerkiisa si fiican ula dhaqma buuri, dhaqan wanaagsan kula dhaqma ayaa labada ugu khayr badan buu rasuulka Ilaahay ina amriyey oo inoo caddeeyey in tahay labada akhlaaqiyaadka wanaagsan ay tahay ninka reerkiisa si fiican ula dhaqma ayaa idinku khayr badan buu lahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Wa fi saxiixi Tirmidi wanisaa'i, saxiixi Tirmidi iyo Nisaa'ina, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llah sala Allahu aleyh wasalam: laa yanduru llahu ilaa rajulin ataa rajulan oo imra'atan fii duburiha. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey inaan la ogolayn dhaqankii Qoomuluud oo kale laynooga digayaa. Ilaahay dayma naxariisama daymooda buuhi ninka nin wax ka daya. Ilaahay casa wajal dayma naxariisama daymoodo ninka labada gabadhiisiina xagga dambe uga tagana, iyadana lafteeda waa la mid oo lama ogola dumarka in looga yimaado xagga dambe, waa laynooga digay oo rasuulku sal alay wasalam digniin buu ka bixiyey. Uu leeyahay Ilaahay ma daymoodo dayma naxariiseed qiyaamaha ninka ooridiisii xagga dambe uga taga. Xaqiiq ahaan buuhi waa qubulka, waa Qoomuluud, sida yani dhaqankii Qoomuluudka oo kalea laynooga digayaa buuhi. Taasuu Ilaahayna amrayaa: fa idaa tadaharna faatuhuna min xaytu amarakumullah. Markay dumarku daahiroobaan, xuquuqday kugu lahayn waxaa ka mid ah in looga tago halkii Ilaahay amray buuri. Halkii awlaaddu ka dhalisay riximka in looga tago ayay diintu faraysaa oo laga digtoonaado. Duburkaa laynooga digayaa iyo Qoomuluud inaad la timaado dhaqankiisii baa laynooga digay buuri. Xuquuqda dee ay gabadha ku yeelanaysaa ninkeeda uu badan yahay xaqiiq ahaan. Dhaqankii wanaagsanaabaa ka mid ah inuu cushro akhlaaq wanaagsan kula noolaado, mucaamaladii dhexdooda ahaydna uu si wanaagsan uu guto, oo xuquuqdii ay kulahayd bay ka mid noqonaysaa inuu si fiican labada mucaamaladiina u guto iyo labada inuu akhlaaqdiisa kalena ay wanaagsan tahay xaqiiqa ahaan. Xuquuqdii nafaqada saasi leeg, inuu nafaqadii iyo masaariiftiina waa dushiisa, hoygii iyo gurigiina waa dushiisa, intaba ninka ayaa lagu yeelanayaa iyo dhaqankaa wanaagsan ee rasuulka iyo diintu ina farayaan buuri. Zawjadiina xuquuq baa lagu yeelanayaa uu ninkeedii ku leeyahay, sida Ilaahay ku tilmaamayo: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgeyb bimaa xafida Allah buuri. Kuwa waa wanaagsan, dumarka wanaagsan waa kuwa Ilaahooda adeeca, Rabbiga cadiimka ah u hoggaansan awaamirtiisa, zawjkoodana adeecuu rasuulku leeyahay, iyo naftoodana ilaaliya, Iyagoo uu ka maqan yahay zawjkuba naftooda ilaaliya, wixii Ilaahay xafidayidina xafida buuri, oo sirtii dhexdooda ahayd mar kasta ilaaliya ee aan ku dhex faafin wixii jira ama wixii dhib ah aan ku faafin buuri khalqiga buuri. Saasaa dee rasuulkuna amray sala Allahu aleyh wasalam in laga helo tamkiin gabadhii xuquuqii ninku zawjku leeyahay, inay tamkiin nafteedii u diyaariso zawjkeeda markuu u baahdo furaashkii oo kale uu u yeedho habeenkii, in aanay labada maanic aanay ka manciyin mucaamaladii dhexdooda ahayd buuri. Fi saxiixayn can Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: idaa dacaa rajulu imra'atahu ilaa firaashi faabad an tajii'a fabaata qadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Rawaahu shaykhaan buuri. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam xuquuqdii zawjada lagu lahaa isagoo tilmaamaya ayuu rasuulku inoo caddeeyay haddii ninku u yeedho ooridiisii si mucaamalo ay u sameeyaan habeennimadii oo kale oo ay diiddo, waxaa dhacaysa buuri rasuulku haddii waagi beryo sidaasi labada mucaamaladii inay diiddo, amarkiisii diiddo, si caddaana u diiddo, waxaa dhacaysa buuri inay malaa'igtu nacdalayso ilaa waagu intuu ka baryaayo, nacdal baa xagga malaa'igta kaga imanaysa buuri. Maadaama uu zawjkii u baahday inuu mucaamalo la sameeyo, iyadina ay ka diiday, xaqiiqaha waxay noqonaysaa in ay labada gabadhaasi ku soo degayso nacdali xagga samada kaga soo degayso, maadaama zawjkeedii ay diiday inay raalli geliso ay mucaamalo la samayso buuri. Taasna ka faa'idaysanaynaa xuquuqda badana ka dhexaysa zawjka iyo zawjadu aad buu badan yahay, oo wakhtiga awlaad Ilaahay siiyana wax kaloo iyaduna sugnaanaysa in xuquuq awlaaddeeda ay tarbiyayso, oo sida rasuulku laha sala Allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciya, walimaamu raacin wa mas'uulu can raciya, walrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulu can raciya, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatu can raciyatiha, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciya. Rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam inoo caddeeyey in axad weliba uu shay raaci ka yahay, axadka raaciga u ka yahayna la weydiin doono qiyaamaha siduu ka yeelay adduunyadii buuri. Imaamka cadiimka ah, amiir almu'miniin, islaamka madaxa u sarreeya, raaci buu ka yahay raciyaddiisa, waana la su'aali buuhi siduu ka yeelo raciyaddiisa, labada cadaalad iyo dhaqan iyo diinba inuu ilaaliyey iyo in kale loo eegayaa buuhi. Ninkii aabbihii oo kale xuquuq baa lagu leeyahay, zawjadiisii iyo awlaaddiisii xuquuq bay ku leeyihiin, waa la su'aali doonaa xuquuqdaasi inuu ilaaliyey iyo inuu dayacayba, waa wax la weydiin doono qiyaamaha buuhi. Zawjadiisaasi leeg mas'uul bay ka tahay beydkeeda iyo awlaaddan Ilaahay ugu deeqay, waana wax la weydiinayo in zawjkeeda ay labada ixtiraami jirtay, in ay labada dhaqaalayn jirtay iyo inay ku ahayd cibaadayooma, waa wax iyaduna la weydiin doono qiyaamaha. Taasna waxaa rasuulku inoo caddaynayaa in mas'uuliyadda cid kasta mas'uuliyadda hayso cindallaahi, xagga Ilaahayna la xisaabin doono qiyaamaha, maalinka yooma yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiin, maalinka Ilaahay la wada hortagayo qiyaamaha, maxkamatulculya buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey axad walba inuu raaci yahay, la weydiin doono wuxuu raaciga ka yahayna inuu wanaajiyey oo si fiican uga soo baxay mas'uuliyaddii iyo inuu dayacay, waa wax layna weydiin doono dhammaanba buuhi. Taasaan isku baraarujinaynaa in xuquuqaha qoysku ay aada u ballaaran tahay xaqiiqa ahaan, oo aabbihiina inuu is ilaaliyo, hooyadiina is ilaaliso la rabo, labada midba midka kale maamuuso, iyo inta adduunyada uu joogana qadarin iyo maamuus dhexdooda ay ahaato buuri. Waayo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa gabadha ku kulul ninkeeda aada ugu kulul adduunyadan guudkeeda waxa labada ku qawsha gabadha xooral caynta uu la kulmi doono ruuxa islaamkii ayaa ka soo tiraahda buuri halka ay joogto: naa ninka canaanta ka daa, Ilaahay labada muxuu ahaa Allaha ku khaarijiye, wuxuu yahay agtaada ku yahay marti ama dayf buu ku yahe, iyo labada wuu noo iman doonaa oo xagayagu iman doonaaye, ka daa hiifka iyo haaraanka. Oo waxaa la xorolcaynta ayaa u hiilisa baa layidhi zawjka gabadha ku kululaato, xorolcaynta ayaa tidhaahda halkaa ay joogaan ka soo tidhahda baa hiifkii haaraanka ka daa, Ilaahay labada ku khaarajiye, marti buu agtaada ku yahaye, intuu adduunyada ka soo baxayo dhibkan ka daa, annagu noo iman doonaaye. Taa waxaan ka faa'idaysanaynaa in la rabo zawjadii inay is ilaaliso oo zawjkeeda maamuuso, zawjkiina inuu maamuuso zawjadiisa, inuu maamuusaa waajib ah buuri, si ay labada u noqdaan midba midka kale kii labada raaligeliya ee maamuusa buuri. Waxaase lainooga digayaa in zawjkiina uu oorihiisii dayaco, dhaqaalaheedii dayaco, awlaaddii dayaco, waa lainooga digayaa. Labada muxuu ahaa zawjadiina inay ninkeedii dayacdo oo ay labada waqtiga suuqa u baxaysana isqurxiso, waqtiga zawjkeeda la joogtana ay iska ahaato ruux dayacan Oo maryo googo-aan iska xidhan oo ninka zawjka aan maamuusayn waa mid laynooga digayo dhammaanba. Marka amuuraheenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, calankiiyo dowladnimada Allah ciseeyo, Ilaahay cisigiisa iyo labada muxuu aha inoogu deeqo, wixii aan camal ahayn iyo dhalinyartana khasaa'intiisa Allah inoogu deeqo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, beledan aamin Allah inooga yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.